بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. Ugu horayn waxaan salaamayaa ardayda quruxda badan leh ee maanta halkan u diyaargaroobaysa imtixaankii. Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaa kaloo leeyahay, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto. 18 May wanaagsan, happy 18 May. Laba qodob baan hadalkayga u soo ururinaya. Mid waxa weeyaan, ardayda in yar dhegaysta, in yar oo dardaaran oo imtixaanka aad gelaysaan ku saabsan baan idin siinaya. Maalintaad imtixaanka geli doontaan, hadduu Eebbe idmo, inta ka horrayso horta sii diyaargarooba, si fiican wax u sii akhrista. Berri oo kale imtixaanka markaad gelayso, maalin walbaba habeennimada si fiican u sii seexo, dirayskaaga meel sii dhig sii fiican, qalinkaaga meel fiican ku sii hagaajiso. ID kaarka ha sii ilaawin. Marar badan waxaa dhacda ardaygii oo meel fog tegey inuu ID kaarkiiba iska waayo. Albaabkana maxaa kuu taagan? Askari hadduu ID kaarka kaa waayo aan ku sii daynayn. Markaad intaas samaysaan ee kursiga aad fadhiisato ee warqadda laguu soo dhigo, in yaroo naxdina bay leedahay. Intaa yara naxdintaa wax lagu daweeye ma idiin sheegaa? Ma doonaysaa wax lagu daweeyo? Marka koowaadeed warqadda dul fadhiisato, waad ducaysanaysaa. Waxaad ku ducaysanaysaa: "Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Arrinkii maxaad u dhiibtay? Ilaahay baad u dhiibtay. Kalsooni qaada markaa, ha warwarin. Arrinkii waxaad u dhiibtay Ilaahay baad u dhiibtay. Ha warwarin, ha baqanin, ka kugu xiga muxuu qorayaa ha odhanin. Markaad sidaa warqadaha u furto, waxa koobaadeed ka bilaabaysaa ayaad eegaysaa ha noqoto warqadda maxaa lagu leeyahay. Ma xabad ka shaqee baa lagu leeyahay? Ma laba ka shaqee baa lagu leeyahay? Instructionka ama tilmaamaha imtixaanka si fiican u fiiri. Marar badan waxaa dhacdaa arday lagu leeyahay laba midh ka shaqee, ama haba ka shaqaynin batan, ama saddex keliya ka shaqee, ayaa waxaba ka booda. Stage horta marka koowaad instructionka iyo waxa tilmaamaha ku qoran si fiican u akhriya. War ma lay maqlayaa? Habla, ma lay maqlayaa? Intaa markaad samaysaan, su'aalaha waxaad ka bilowdaa kuwa ugu jilicdasan leh. Kuwa adag, ardayda qaar waxaa ku dhacaa su'aal adag buu arkaa, mar kadibna wuxuu isdhahaa su'aashan hel, su'aasha hel. Intuu isleeyahay jawaabteedii, maxaa kugu socdaa? Wakti baa kugu socdaa. Su'aal kaste oo jilicsan ku horee. Waxaa laga yaabaa imtixaanku inuu ka kooban yahay 15 su'aalood ama 20 ama 30. Haddii ka waran shan keliya adag yihiin oo 15-ka kalena ay jilicsan yihiin, 15-ka jilicda salle ku horee. Inta jilicda salle markaad ka soo baxdo, afarta adag iyo shanta adag Ilaahay la kaasho oo ha ka warwarin. Haddii kale ood ku istaagto afarta adag oo keliya, maxaa kugu dhacaya? Intii badnayd baad lumin doontaa. Taasi waa iga dardaaran. Ta kale iga dardaaran waxay tahay, arday ay mustaqbalkii baad tihiin, waddankani wuu idiin baahan yahay. Waxaa laydinka doonayaa oo laydinka baahan yahay maanta, maalinta aad tallaabadii koowaad baad qaadeen, ha moodina inay intaa idinkaga dhan tahay. Waalid baa idin sugaya, qaranka Somaliland baa idin sugaya. Maxaa laydinka baahan yahay? Maalintaad dugsiga dhexe dhammayso, geediga labaad, labada biloodeed nasanaysa mooyaane, geediga labaad u diyaargarooba. Waalidkiinnu ha idinku farxaan oo dalkiinnu ha idinku farxaan oo dadaala. Haddaad intaas samaysaan, maxaa dhacaya? Waxa dhacaya, dalkeenna waxa keliyaad ku caawin kartaa dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo in layna aqoonsado iyo in dembiyadu yaraadaan iyo inaynu wax soo saarno iyo inaynu dowlad wanaag hellaba, waxay ku xidhan tahay waxbarasho tayo leh ood idinku la timaadaan. Dalkan cidna ha ku halaynina, qalin baad ugu hiilin kartaan. Haddaad dadaashaan, waalidka idin sugaya waad ka soo bixi kartaan oo waad ka farxin kartaan. Haddaad saaqidaan ood ka soo bixi weydaan ood ka naxisaanna, waalidkiina waad ka naxinaysaan, qarankiinniina waad ciisheen. Maanta qalinkiinna qalinka iyo dadaalka ugu hiiliya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, dhammaan ardaydu ha guulaystaan.
Ilaahay waxa weeyaan aqoonsi iyo barwaaqo iyo baraara hayna siiyo. Cadowga Somaliland Alla ha jabiyo, cadowga Somaliland Alla ha jabiyo, kuwa xumaantaynala dhex wada Alla ha jabiyo. Maalmahan oo kalena dhammaanteen askar baynu nahay. Haddaad aragtaan waxaad fahmi weydeen, dhammaantiin ciidamada iyo jaarka iyo waalidka u sheega, yaan laydinku dhex dhuumanin. Taana waan idinku dardaarayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.